Jiidyada iyo sanqartirasho kala daa. Marka odayga buuran waxba yaan hadalkiisa waa loo jawaabi waaye. Teetal buu inaga raadinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidilaa buu daba dhigtay. Adeerkay waxaan leenahay, adeerow, ina yaroo afhayeen ku afhayeen, weliba inamada dhalinyarada mid afhayeen u magacow. Inanka gabadha madow ee gabadhu dhashay ha u jawaabo. Midda labaatoona maanta isla soo taagay war dadka reer Khaatumo way maanta xilligii dadka la kala guri jiray maaha inuu qaarna dhaho waa Candho Dhexo ma dagaalamaan, qaarna uu dhaho waa Faarax, qaarna uu dhaho waa Maxamuud. Waxaa waa laga tanaasulay xilligii dadka la kala qaybin jiray, way soo dhammaatay. Waxaas beri horeanta god loo qoday la aasay. Marka waxaan ku leenahay, habareer, soo dhawow, tolkaana soo kaxaysta. Dee uba araartay oo wuxuu idhaahday marka xabaddu dhacdo annagu ma qaadanayna, suugaga soo kori mayna, inamadayadaa nagu filan. Ninka raggii waa ka raggiisa ka dhex dagaalamay, dhex fadhiistaa. Marka niman raggiisaba dhex iman karayn, waxba yaan loo jawaabin. Waxaan ku leenahay, habaryar, kuulahaagana soo xidho, waxaad soo qaadan kartidna soo qaado.
Kalafoonta ka dhaansaday, kalafoonta ka dhaansaday, ma idiin shidaa?
Yaa.
Haa.
Kalafoonta ka dhaansaday, shaqada rag baa iskale ila garaacdo, waxaa lama hadle.
Ku hadal badan.
Kalafoonta ka soo dhaansaday.
Hadalkiisa.
Haa, maya, kala footo iyo qolyahaas tiimkaas inaga inoo qaabilsa. Marka waxaan ku leenahay, habaryar, inaga marba intaad gidaar istaagto adoo 7 sano musaafir ku maqnaa meelaha hanaga soo shimbira waaqlayno. Daraad buu hadlay, aan loo jawaabi waayay. Maantuu hadlay, berrina markuu tuulo kala tago uu hadlayaaye. Habaryar, yaa dhuntu iyo ku qalana, cidi kuma soo cidi te waddo kuma haysee. Waxba annaga hana kala xoqxoqan.
Habarna mooni waxaan xunka darbiga laga helay.
Waani salaam, asalaamu calaykum. Ilmaadana waani salaam seetiin.
Hello Saciid.
Waan dhawaa feera. Ani waxaan dhihi lahaa ragga daraawiisheed, ninka ayaa loo jawaabay, gabdhaha daraawiisheed ha ka adeegtaan bas, gabdhaha loo daayo. War dumar oo inaga ku socda, ninka inagu jawaaba, annaga waa jooga ma dhahay, halkaasa ka daawanayna. Marka gabdhaha daraawiisheed ku socda, ku socda daraawiishada hadla iyo inagaa shaqo kule. Waxaan dhihi Sahra ka dhaansada inaga.
Kuba soo dhawow. Haa, maya, saas waay. Waxaan buur madow iyo fit madow waxaan weyn daba dhigtay. Jawaabta doonaya Michael laga xidhay dee Michael kaa xidhan yahay orod.
Absolute. Sara, siyaasadeena weyn iyo qolkeena ayaan tawaara kumaan arag. Aad baa kuu salaamaya Naarqaali, adiga iyo garyaqaan iyo dhammaan darwiishada Saaid Cali iyo gabadha u dambeysay Uma Sudays, Uma Sudaysiyey. Inaad bisadaa madow oo curiga weligaa hadhihin habaryar, ereygaa istakfurallah ka dhe. Waa dambaabteye, ha dambaabin. Gabadheenu dad akhlaaq lay dhalaanay, waxaasoo kale ma dhalaane. Qaracun baa sheegta abtiyaal baa leeyahay qof xalaalah oo waxa weeye dadnimo loo dadku caan annagoo aan cidna aqoon baa xitaa dadku qof dadkaan aqoon baa waxa weeye waxay sheegtaan inay ka xesho, laakiin qof caanoo la yaqaano oo 90-ka dadu ku abtirsanaya ku taagan waa wax aada u xun. Marka inaad istakfirullah dhe, mar dambe waxa weeye hawo celin habar yar. Waxaas gabdheenu ma dhalaan wasakhda iyo qurunka iyo dadka huurada ah ooyaya oo jilicsan. Taa marka laga yimaado, nin Dhulbahantuhu xaasidin weeyo. Odagu damin buu ku jiraa ninkii baqashan madowey damin bay ku jirtaa. Shuruudihii lagu caafiyey oo loo keenay meesha uu magaranaysaa Muuse Biixi uga keenay Itoobiya waxay ahayd inuu magaranaysaa reerkiisi u keeno, uu magaranaysaa dagaal abaabulo. Odaygu barnaamij baa dabada loo suray oo 90-ka inuu qaylinayo leeyahay waan dagaalamanaa, anagoo dhan baanu dagaalamanaa, anagoo dhan baa saas, anagoo dhan baa hub gadanana. Nin diyaarsan maaha. Qofku markuu dagaal u diyaar garoobo maba hadal badiyaba. Qofku hadduu dagaal maanta damco, dee madaxu ku qaadaya. Maanta haddaa damcina qofkan dee anigu aan damcin aan dilo, Ilaahay iguma sababay, dhiig islaam ma jecliye, laakiin qofkaan raba maanta inaga goodo dee caadi baan ugu bereerayaa, ma garat, si toosaan wax u hortegaya. Laakiin 90-ka waxaad arkaysaa Meel kasta wuu ka hadlay. Weliba anigu maba jecliba dadka meelaha ka hadlayo oo Dhulbahantay inay u jawaabaanba, oo qofku markuu xitaa isagaas la yaabaya marka dambe oo qofku qajilaya oo markii loo soo jawaabi waayo isagaa marka dambe qajilaya. Marka ninkani Ilaahay nin dhaho Muuse daba suday, jeel buu ka cararaya, ma garat? Hadduuna ina caayin ama ina maagin ama wax inaga sheegin ama garaadkeena waxa weeye Garaad Cali wax ka sheegin ama uun dhihin sida naagihii ku masalay, meel buu fuulay oo doon buu fuulay oo sidan uu fuulay. Ninku ninka ma jecel yahay? Ninka ma daawadaa? Ma waanayahay? Ninka ka reeba muxuu yahay? Meel buu fuulay oo haddana wuxuu ku leeyahay eeg maamulkii xitaa sunamada dadka meesha qurunigooda oo dhibaatada badan oo dagaalada badan waxa weeye wax laga suulbinayo meelaha ay tugada kasoo cararaysa. Waxay ku leeyihiin ha maamulkii SSC Khaatumo waxa weeye inaa Garaad Cali cadow ku yahay. Markaasay dhihi ha hoosta ka wadinay, ha cadow buu ku yahay maamulka. Saare ma dhegeysatay codka?
May hadda dhegeysanay baalka xunka aan weli yani.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay waa maamulkii buu cadow fadhiyo, dowladda maamulka fadhiyo cadow ku yahay oo garaadku doonay inuu burburiyo. Markaasay ku leeyihiin kuwii kale oo reer baadiyaha oo meesha macashlaha u tegay oo gorolaha ah oo qorligu joogay ay leeyihiin haa maamulka rabaa inuu burburiyo maamulka.
Ku dirdir bay sii wadaa, ma fahantay? Isku dirdir.
Dhegeysta, waa idinku soo noqonaya dhammaantiin, waa sii salaamaya, warkiisa ma dhegeysan.
Ha.
Marka waxay tahay niyow horta bahashii adaga way ka halowday oo meel daran bay ka aaday. Xilligii Dhulbahante ay garanaysaa ay kala saarsaari jireen oo meelahaas waxaas u barteen. Waxyaalahaasna waxyaala laga soo gudbay weeye oo dadku maanta dowlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay. Wiilka hadduu reerkiisu degan yahay gudaha shishe oo xadka dhinaca Mudug iyo wiilka degan maanta Ceergaaba dusheeda iyo wiilka degan maanta Burco dusheeda waa isku waxa weeye dheg, waana isku awood, waana isku higil. Marka waxyaalaha lumay oo waa hore laga tegay bay raadinaya ciddani oo ay in badan midhaa kusoo macaasheen oo reer reer iyo reer reer, weliba reeraha aad u tiriyey. Anigu reer aan aqoon baa jira, Dhulbaataa baa reero badan oo soo tiriyey aan aqoon baa jira oo wallahi reerkaan maasha Allah hadda bartay oo reero badan oo uu leeyahay saa iyo
Codka kaa gogo'aya, codka kaa gogo'aya.
Walle hadda male maqlaynaya waa shaashada qaraaca.
Hadda okay waay.
Ha, reero badan oo reerka ah oo sheegsheegayay baan ugu horeysaba, ma garata?
Ayaa shaashada lama garaacin, okay.
Marka inaadeer dadkani anugu ma jeclin loo jawaababa. Marka dambe qofku isaga uraya marka loo jawaabi waayo. War garyaqaan mudegay marka codkii hana dhegeysiiyo.
Uu ka dhacay, uu ka dhacmatay.
Garyaqaanow, ma maqlaysaa garyaqaan?
U baxay, u baxay.
Garyaqaanow, abti de nin baan soo afjaray dee.
Haye.
Nin baan soo afjaray, ninkii dhaqan yaqaan oo islaantan garanaysaa weerarsan oo qolkan dhan 24-ka saac shidan maartay oo wad odagan.
Muxuu noqday? Muxuu noqday?
Waa nin, ninku waa nin ayagaa weye, ma garata?
Soo maaha?
Saakaan u korayo waxaa markaa waa isqabsanay oo waxay igu tiri markaa intay soo qabatay oo markaa ninkana reerkiina ninkana wadani taageersan bay igu tiri, moogtahay.
Haye.
Markaasaan kuroori kaalay adigu markaa waxaa kirayo oo dee inaga ahayn reerkeenuu sheegtay, moogtahay, faamilka reerkayguu sheegtay, xaafadayduu sheegtay.
Hal qof baa igu
Waa xasuusta, waa aqaanaa, waa arkay.
Xaafadayduu sheegtay oo reerkayduu sheegtay dee waa ka gubay, moogtahay. Marka meelaha kale uu mooday, dhibaataa kale uu moodaya, moogtahay. Marka xagga Sanaag baan kasoo afjiray, ma garatay? Marka
Marka muxuu sheegtay? Reerkuu sheegtay tuu muxuu sheegtay? Maxaa ka gala rintay?
Gaaryahan baan ahay, Maxamuud Garaad baan ahay, balaa balaa yaa ka
Reerkuu sheegtay sax baa mise beenay noqotay?
Inaan waa been, maaha, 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 maaha. Markii dambe wuu gagaaleeyay oo maxaa kaa galay anigii way dafreen, ma garatay? Marka ninkaana waa soo afjaray. Waxay hadda i doorkii marayaan inay reera Dhulbaahantaa ay iska soo dhigaan oo doonayaan inay meelahaas dhaqan xumadooda weligay saacad weligay hal daqiiqaan reer ma sheegteen.
Stockholm syndrome baa ku dhacay, waxaa la dhahaa Stockholm syndrome. Qofka ku dilaa jeclaanaysa, ma arkin cudurka Stockholm syndrome baa la qofka isdishin baa jeclaanaysa baa ku dhacay.
Absolutely. Hadda naagahoodi baana jeclaaday, raggoodi mana jeclaaday. Waa yaabe, waa yaabana, ma garatay?
Bay soo galay oo halkaas ku dhaafay.
War ninkii wuxuu yidhi waxaan ahay nin shishooraa oo saas oo saas oo Maxamuud Garaad oo saas oo Siyaad Maxamuud oo gaadhiyahan oo haye haye jifyada hoos ila tegay, ma garatay, garyaqaan abti.
Ma adigu ku galay?
Anigii buu galaad oo kabacdi yaa heerkaa sheego, reerkaa sheego, de dhiiqu galay, ma garatay. Intuu soo bartay kor, intuu islaanta u sheegi jiray buu magarasa kor bay ahayd, ma garatay, meelaha ku xafiday.
Haya.
Ila nimanku meelaha markaynu sakada siin jirnay oo magaranaysa meelahaas bay meelaha ka barteen, qabiilaha ka barteen, ma garatay.
De waxa waa la badan kara. Anigu maalin dhaweyd oo dhan haba jeclaan ku joogay meel oo laygu qaabilay oo waxa waa caadi.
Ha, dadku waa is baran karaa. Marka waa soo
Waa mid qolka islaanta kaa imaada, Xamdi.
Waa la qala eygu dhalay waa horgal wadan qarmuun weyn wasakha.
Ha, marka ereyadaan isku qabsanay iyo wixii kulaha isku haysanay SNM iyo SDF. Marka waxay leeyihiin maxaa SNM baa necebtihiin oo SDF qolada Dhubaanta ma necbay, waxaa yar noocaasoo. Markaasaa la isku qabsanay oo markaas wuxuu ku leeyahay SDF buu hodlay soo weertay oo 500 oo nin ku dishay. Dhaqanxumada ka war iyo beentaa uu sheegayo.
Waxa SSDF ma nacda? SSDF maxaa naga dhexeeya annaga?
Ah, SDF dad
Codka kaaga go'aya. Mise waa aniga?
Walle.
Xagayga anigu waa caadi. I don't know.
Inaan anuu caadi baan ahay ma
Mala maqli sama codka.